Ilaahay cid kaaga lexe jeclo badani ma jirto, waanu ku ogyahay dhibta ku haysata, isagaa kaashif alkuruuba. Anna ducadaan kugu kaalin, adiguna Ilaahay toos u baryo, fursaddan ka faa'iidayso. Marka ruuxa muslimka ahi hadday dhibi ku timaado, inuu isagu Ilaahay toos ula xidhiidho wey. Mid kalena ka feejignaada, haddii aad wax dareento ay dhibaata kugu timaado, wuxuu Ilaahay kuugu gargaarayaa inaad u sabirto. Innamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Haddii uu yahay waxaan dhibaatada kugu hayaa cadow jin ah oo lasoo diray, shaqaa loo soo diray, hawl baa loo soo diray, shaqadaa loo soo diray ee loo soo igmaday, haddii cabashadaadu ay badato, wuxuu ogaanayaa shaqadiisii inay sidii loogu talagalay ay u socoto. Oo idinka arkay. Si kale haddaan idiin fahamsiiyo, caalamka markay laba dowladood dagaalamayaan ee dowladii intay madfac meel ku liishaanto ay bartilmaameedkii la hesho oo lagu hoogoo lagu bo'o, baa miidiyaha waxay gelinayaan madficii la soo riday islaan uurla baa ku dhimatay, ama riyar baa ku dhimatay, ama ilmo yar baa ku dhintay, hadda meel lagu baaba'ay. Maxay ka wadaan? Inay mooral jebiyaan cadowgii soo riday madfaca. Marka madfaca uu soo riday waxaa laga yaabaa $100,000 inuu ahaa ama $600,000 inuu ahaa, oo gantaalaha masaafada dheer wax ka dilaa. Gantaalkii ay rideen habar baa ku dhimatay. Marka isagii baa dib u xisaabtamaya, soo maa? Cadowgan la soo diray haddii ay cabashadaadu badato, wuxuu dareemayaa shaqadii loo soo diray inay u socoto. Laakiin haddii aad afka xidhato, istikfaartana badiso, aadamahana aanad u cabanin, aadamaha haddaad u cabato laba ruuxun bay noqonayaan ciddaad u cabadataa midkood. Imaa inaad cadowgaagii u cabatay oo aad ka farxiso, iyo imaa inaad nasteexaagii u cabatay oo isagoon waxba kuu qaban karayn aada warwariso, kaa warwaro, waxna kuuma qaban karo. Marka hadday labadaas kuu tahay, inaad Ilaahay aada barido. Haddaad Ilaahay ka ashkatootood addoommaha aada uga ashkatooto, waidaa shakawta ila bna aadama inamaa tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddaad bini aadmiga cabashadaadii aada u sheeg sheegato, waxay ka dhigan tahay inaad ka ashkatoonayso Ilaahay oo axad aan waxba kuu qaban karayn aada u ashkatoonayso. Marka adigii ashkatadaadaa Ilaahay isu daynayaa. Laakiin haddaad sabirto oo aada adkaysato, shaydaankii hawsha loo soo diray wuu mooral jabayaa. Wuxuu leey qofkii maba cabanayo oo wixii aan ugu talagalay la ii soo diray meesha kamaba taagno. Wuxuu markaa go'aan qaadanayaa inuu meesha iskaga baxo. Markaad adiguna Ilaahay isku xidho, cabashadana aada joojiso, waxaa dhacaysa inuu niyad jabo cadowgaagu. Marka waa la qarsadaa dhibaatada ku gaadha, aadamaha looma sheeg sheego. Imaam Maalik binu Anas radia allahu tacaala can raxmatullaahi caleyh, ilaa iyo 80 iyo dheeraad buu cimrigiisu gaadho, waad ogtihiin. Imaamkii Madiinuu ahaa. Aakhiru cimrigiisii jamaca lama soo tukan jirin. Aakhiru cimrigiisii jamaca masaajidka ma iman jirin, tadriiskiina wuu joojiyey. Markii uu sii wafaadayey baa si aanay dadku si kale ugu fasirin ayaa dhibtii haysatee jamaca ka reebtay ayuu ka warramay. Wuxuu yidhi muddo intaa la-eg xanuunka salasulbowlka igu dhacay, aniguna waxaan ka xishooday inaan masjidkii rasuulka inaan tago anigoo salasulbowl leh. Sidaa darteed baan cidna umuu sheegin. Wakhtigii uu dhimanayay ayuu sheegay si aanay dadku ugu fitnoobin oo aanay u odhanin Imaam Maalik masawka jamaca iskaga joogay aakhiro cimrigiisii. Marka ruuxa muslimka ah waxaa laga rabaa inuu aad iyo aad iyo aad uu u adkaysto dhibaatada jinka kaga imanaysa, oo haddii labada ruux ee isqaba Uu rabo inuu kala firdhiyo, inay iyagu nafta ay cadaadiyaanoo waxyaalaha uu shaydaanku amrayo ee cadhogelinta iyo waxaasoo dhan iyana inay
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Difaac kala hortagaan oo wax allaaliya wuxuu u qurxiyana cagsigiisa ay sameeyaan. Laakiin hadday sii horboodaan, wuxuu ogaanayaa shaqadii loo soo diray inay hirgashay, isna kala hadhi maayo, kala hadhi maayo koortaas. Marka waa in qofka muslimka ihi haddii uu sixir haleelo ama uu ili ku dhacdo ama jin kaleba ay isku dhacaan, inuu afkiisa haysto. Hadduu ka maarmi waayo, cidda uu isleeyahay waxuunbay khibrad kugu kordhinaysaa, inuu kaa u sheego: dhibtaasaan dareemayaa, sideen u maxalliyaa? Waayahay, taasi waa talo qofka muslimka inuu guntado. Sadaqada hadday tahay, sabirka hadday tahay, innamaa yuwafa saabiruun hadday tahay, weyse qabkaaga hadday tahay, adkaarta aad guriga kaga soo baxaysa, taad ku noqonayso, taad suuliga ku gelisay, taad kaga soo baxayso, taad masaajidka ku gelisay, taad kaga soo baxayso, xaaladahaasoo dhan adigay xisni kuu noqonayaan, adigay difaac kuu noqonayaan. Haddii aad daakir noqoto, addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraati aad ku biirto, meel allaaliya meel uu kaa soo gelayaa ma jiro. Waxaanuu Ilaahay inooga warramay dadka dikrigooda iyo xuskooda Ilaahay yar yahay in shaydaan lagu sidko. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ninkii ka indhabeela ee iska indhatira dikriga Ilaahay, qalbigani faariq noqon maayo. Qalbigani waa in la mashquuliyaa, imaa inaad Ilaahay xuskiisa ku mashquulisaa, imaa inaad jaanis aad siiso Ibliis. Haddii aad Ibliis jaanis siiso, isagu fursadda ma lumiyo, lacnatullaahi calayh, fursadda ma lumiyo. Haddii uu ka arko inaan halkaa dhashiika kaga soo dhacayn iyo boobo culusi kaga soo dhacayn, wuu weheshanayaa. Mar allaaliya markaa uu kuu soo dhowaado ku hubinayaa, alkhannaas, alwaswaas alkhannaas. Mar allaaliya markaa dikriga Ilaahay bilowdan oo ka cararaya. Sidaa darteed ayaa rasuulkeennu wuxuu inagula dardaarmay: laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illah. Adigay dantaa tahay, rasaas baa kugu socota, Ibliis oo aan seexanayn baa kula dagaalamaya, adna inaad u hub samaysato. Haddii carabkaaga aad ku laylida dikriga Ilaahay, arbaciinka maalmood ee ugu horeeya waa isla rafaadaysaan. Wixii intaa ka dambeeya waxaad arki doontaa adigoo aan dhaadayn carabkiiyo dikrigiiska wada. Haddaad carabkaaga ku laylido marka hore dikriga, isagu marka dambe isagaa kaa kafaalo qaadayaba, carabkaa kaa kafaalo qaadaya. Marka carabkiina ku layliya dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii dikriga Ilaahay carabkaaga uu u fududeeyana, wallaahi baanu Ibliis iyo shaydaan iyo jintoona kuu soo dhowaanayn. Intaasi waa talada guud ee qof kastoo muslimiba uu samayn karayo. Haddii la isa soo galo, sixirkii yimaado, maxaan kula dagaalamaa? Waxaad kula dagaalamaysaa Qur'aanka Ilaahay. Fajaahid bihi jihaadan kabiira. Qur-aankaa kugu filan, Qur-aankaa kaafi kuu ah, Qur-aankaa shifaagaagu ku jira. Waxaana Ilaahay kuugu ballan qaaday Qur-aanka inaad ka helayso caafimaad. Oo Ilaahay Qur-aankiisa waa ka inoogu ballan qaaday, yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waxaan Qur-aankan idinku soo dejinnay in caafimaadkii qalbiga iyo caafimaadkii badankaba aad ka heshaan. Marka Qur-aanka haddaad ku eerataan oo Qur-aanka isku daweysaan, dawadiinnu way soo dhowaanaysaa. Marka sixirkii ama ishii ama jinkii ay kugu yimaadaan, Qur-aanka kariimka ah baa dariiqooyinka ugu sahlan ee aanad wadaad u baahnaanaynin oo aanad culimo u baahnaanaynin, oo haddii Alla yidhaahdo adiga iyo Ilaahay aad isla gaar noqonaysaan.
Qur-aanka kariimka ay ku taallaa sirta qur-aanka, ninka qur-aanka la noolaada u helayaa. Ambiyada Ilaahay qaar baa Ilaahay uu ku salliday shayaadiinta oo waxyeello u geystay, sida Nebiyullaahi Ayuub. Nebiyullaahi Ayuub jin baa dhibaato u geystay. Nebiyullaahi Ayuub markuu jinku dhibaatada u geystay, dariiqadii uu jinkaa kula dagaalamay ee ugu saxnayd buu maray. Dariiqada ugu fiican waxa weeye atadarucu ila Allah, inaad Ilaahay isu dhiibto. Muxuu yidhi Nebiyullaahi Ayuub markii uu jinku ku dhuftay ee uu dhibaateeyey? Ilaahay baa qur-aankiisa kaga warramay isagoo ku ammaanaya sida uu ula howlgalay, uga dagaalgalay arrintaa Nebiyullaahi Ayuub. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Dhibta uu gaadhsiiyey Ilaahay buu uga cawday, Ilaahay buu u sheegtay. Markii uu Ilaahay u sheegtay, Ilaahayna dawadii buu u sheegay subxaanahu wa tacaala. Urkud birijlika haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab. Urkud birijlika haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab. Oo biyaha qabow oo lagu maydho marka ruuxa ili ku dhacdo ama uu jir asiibo ama sixirba uu qabto, ma Nebiyullaahi Ayuub oo keliyay u tahay dawo? May, waa dawo muslim oo dhan Ilaahay ku daweeyo. Marka waxay yidhaahdaan culimmadu, biyaha qabow dadka cudurradaa qaba, il iyo sixir iyo jin hadduu ruuxu qabo, inuu ku dadaalo inuu biyaha qabow ku maydho. Waa dawo mujarab ah weeyaan oo Qur-aanka kariimkaa sheegay. Laakiin cid walba markaa inay isticmaasho maahane, waa in marka hore aanu ruuxani qabin xanuuno qabowga ku lid ah. Maalan qofku hadduu asmo qabo kale, ama romatism oo kale hadduu qabo, ama ay dhaxani ku jirto, waxaan kolba aaryada aad tidhaahdaan oo kale, kuwa yowga hadduu ka badbaado qabo, dariiqa ugu sahlan ee lagula dagaalamo isha iyo jinka iyo sixirka waa biyaha qabow oo lagu maydho waxna laga cabo. Haddii biyo qabow aroorta hore aad ku maydhato oo duhurkii ku maydhato oo aad habeenkii ku maydhato biyo qabow, way aad iyo aad bay ugu neef qabatoobaan shayaadiintu, mana iska xajin karaan. Waxaa markaa suurtagala muddo yar haddii aad dawadaa waddo in aad ka guulaysato cadowgaa ku soo weeraray ee dhibaatada kugu haya. Waa masalo aada loo tajribeeyey, biyaha qabow ku maydhashadoodu inay daawo ka tahay masa shaytaan. Rabbi innii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Kharash badanna kuguma fadhido, wadaadaad u tagtana uma baahnid. Marka inaad biyaha qabow aad laasimto inaad ku maydhato aad iyo aad bay kuu anfacaysaa, ha laga warhayo haddii Alla yidhaahdo. Waxa kaloo uu nabigeennu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh alistirqaa'u bilikhlaasi waalmucawidatayni, inuu ruuxa muslimkii isku dabiibo oo uu isku aqriyo suuratu likhlaas iyo labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaahdo. Waa xadiid saxiixa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, Muslim baana warinaya, oo wuxuu nabigeennu yidhi alistirqaa'u biqul huwa allahu axad waalmucawidatayni, labadaas lam yatacawad innaasu bimilihinna. Bini aadmi wuxuu ku dagaalgalo, Ilaahay ku magan galo, jin iyo iliya sixir oo Ilaahay kaga magan galo, oo saddexdaas suuradood uga sir badan oo uga baawar weyn ma jirto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabi saxaabiyada ka mid ah ayaa nebiga xanuun uga soo cawday. Ama nebigeennuba calayhi salaatu wasalaam haddii uu xanuunsado, ida shtakaa, haddii uu xanuunsado, Wuxuu nebigeennu aqriyi jiray calaa nafsihi almucawidatayni, intuu labada mucawidataynka ah u aqriyo ayuu wanafatha gacantiisa ku afuufi jiray candhuuf yar, markaasuu jidhkiisa ismarin jiray. Waa xadiid muttafaqun calayhi in labadaas suuradood ay dawo ka yihiin masaa'ilka ay ka hadlayaan. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam si dhaba buu isugu daweeyey markii ay Yuhuuddu sixirtay labadaas suuradood ee mucawidateynka laydhaah. Waxaa kaloo dawaa suurat alfaatixa oo saxaabadii ninka gaalka ah kaga ajuurada qaatay markay nebiga ku soo noqdeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa yudriika annahaa ruqya, oo inay faatixadu laysku dabiibo oo laysku daweeyo yaa ku baray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo iyana muhiima aayadaha Qur'aanka Kariimka meeshaa doontaba ka aqri, meelahay doonta Qur'aankoo dhani horta waa dawo. In Qur'aanka aad biyo ku akhrisato oo aad ku maydhato oo aad isku shubto ama aad cabto bidca maahan. Oo athar uu soo warinayo, haddii alla yidhaahdo Ibnulqayim uu soo warinayo, wuxuu leeyahay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah haddii aad isku aqrido ood biyo intaad ku akhrisato aada cabto, salafkii ayay naga soo gaadhay masaladaasi ayuu leeyahay. Waxaa kaloo muhiima oo salafka inaga soo gaadhay hadduu wuxuu sixir yahay in aayadahan soo socda aad biyo ku akhrisato oo aad waxna cabto waxna aad ku maydhato intii muddo ah aad ku waddo. Aayadaha lagu aqriyayo biyaha kuwanaa ka mid ah: falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi asixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waxaa kaloo ka mid ah fawaqaca alxaqu wabatala maa kaanuu yacmaluun. Waxaa kaloo ka mid ah inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. Aayadaha aynu aqrinay haddii aad biyaha ku aqrisato oo aad cabto waxna ku maydhato, manfac badan ayaa laga helaa oo haddii Alla ka dhigo sixirka iyo jinka iyo waxaaba Ilaahay uu kaaga daweynaya. Marka inahaas waa inaha macnawiga ah ee Qur'aanka Kariimka ah asraarta ku jirta ayay ka mid tahay. Waxaa in yar aan isdul taagi doona haddii Alla yidhaahdo dhirta ama acshaabta ee wax Ilaahay uu daawooyinka inoo u geliyey oo inoo soo dhex mariya caafimaadka ee lagula dagaalamo jinka iyo isha iyo sixirka ayaan wax yar isdul taagi doonaa. Sideedaba sida xadiid saxiixa nabigeena ka sugnaatay salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo Abaa Hureyra warinayo, wuxuu xadiidkaasi odhanayaa: ina Allaha lam yunzil daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Alle raxmatan lilcibaad cudur ma soo dejinin ilaa hadduu soo dejiyeyse shifaagiisina dhulkunbuu yaallaa, dhulkanaynu marayno unbuu yaallaa. Calima man calim wa jahila man jahil. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Muslim baa warinaya xadiidka, likulli daa'in dawaa, cudur kastaa dawo lagu dabiibo baa taal. Fa idaa usiiba, haddii dawadii la garto, fa idaa usiiba dawaau daa'i, haddii dadku ay helaan dawadii cudurkaa, dawadiisii hadday asiibaan, buri'a biidni illaah, waa lagu bogsanayaa idamka Alleh. Marka waxaan rabaa si yaroo si guud ah inaan in yar idiin bidhaamiyo dhowr geed oo mujarab ah oo xanuunada ama sixir ha noqoto ama il ha noqoto ama jin ha noqoto lagu tajribeeyey inay manfaco iyo faa'iido ka keeni karaan cudurkaas. Waxaase iga digniin ah, geedka aada isticmaalayso waa inaad garanayso wixii kaaga soo noqonaya mudaraa. Geed kasta oo arladan guudkeeda yaalla manfaco iyo mudaruu leeyahay, side effects buu leeyahay haddaan si kale u idhaahdo, manfacana wuu leeyahay, haba kala yaraato ama ha ku kala badnaatee. Marka waxaa muhiima qofka muslimkiihi markuu isku daweynaya dhirta inuu og yahay geedkanuu isku daweynayaa Dhib intee la eg buu ku keeni karaa caafimaadkiisa kale? Marka waxaa ka mid a dhirta aada iyo aadka ugu fiican xaaladan in lagu dabiibo caleemaha geedka gobka la yidhaah, asidri bay yidhaha carabiga. Caleenta gobka haddii intaad biyo ku darto, waxna aad cabto, waxna aad ku maydhato, ilaa intuu sixirku kaa furmayo, qur-aankana aad ku aqrido biyahaas, Ilaahay wuu kaa furayaa. Wax dhibaato ahoo geedkaasi uu leeyahay jidhka bini aadmiga u leeyahayna ma jiro. Waxaa kaloo jira geed ay yidhaahdaan cabcab, amaga inagu aynu u naqaano guryo fanna waa la yidhaahdaa, guryoonna dad baa u yaqaana, haddii alla yidhaahdo geed dhallaanna dad baa u yaqaana. Waa la shiilaa, saliiddiisaa la ismariyaa, sidiisaa loo karsadaa, siyaabo badan buu isna dhibtiisu way yar tahay. Waxaa keliya oo ka mamnuuca bay yidhaahdaan dadka qanjirkaa tyrod galaanku uu xanuunayo ee cudurka goytarka la yidhaha qaba, dadkaasumaan isticmaali karayn. Waxaa kaloo ka mida geedaha lagula dagaalamo bahashan xildiidda la yidhaahdo isticmaalkeeda, laakiin taxadar badan inaad ka muujiso, qadar badanna aanad isticmaalin baa muhima. Waxaa kaloo ka mida geedaha ay aada iyo aada uga baxsadaan ama lagula dagaalamo geedka shadaabka la yidhaahdo. Sadaabna waa la siinna waa loo qoraa, shiinna waa loo qoraa. Waxaa isna ka mid ah timirta. Qofka sixirka ama isha ama jin derderayba uu hayo, timirta aada iyo aada uma xiiseeyo, aada iyo aada buu isooga ilaaliyaa, laakiin waa inuu isku qasbaa haddaanu macaan lahayn. Ruux macaan lahunbaa timirta badsigeeda laga ilaaliyaa, laakiin xanuun kale oo timirta laga qaado ma jirto. Waana geedka nebigeennu uu ku macneeyey inuu yahay geed shabaha mu'minka, geed shabaha mu'minka. Dhammaan dul iyo hoos geedkaasi waa wada manaafic wey timirtu, waanay ku adag tahay qof il qaba ama sixir qaba inuu joogteeyo inuu aroortii 7 xaba cuno, intaan waxba cunin 7 xaba inuu ku afuro. Waxaa kaloo ka mida geedaha lagula dagaalamo geedka bahalka la yidhaha miskiga. Waxaa kaloo ka mida geedka la yidhaha baabuunajka. Waxaa kaloo ka mida geedka la yidhaha cirqusuuska. Waa la cabaa, laakiin ruux keliya xanuun qabana siin maysid, axad macaan qabana siin maysid. Cirqusuuska labadaa cudur buu isagu ka reeban. Waxaa iyana la isticmaalaa geedka la yidhaahdo qustul hindi ama cuudalqistina waa qusdina waa la yidhaahdaa, qustulbaxrina waa la yidhahdaa. Saddexdaa magacba wuu leeyahay, muunadoodunbaa kala yaro duwan. Cabitaanna waa loo isticmaalaa iyo cunid, maydhashana waa loo isticmaalaa, shidashana waa loo isticmaalaa, intaba wuu ku anfacaa. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan bahalkan aynu cunee sabiibta la yidhaahdo. Sabiibta dhowr midh baad soo qaadanaysaa, saliid yar baad ku shiilaysaa. Saliiddaa markaad ku sisho ayaad habeenkii markaad sii seexanayso aada marsanaysaa. Geedkaas haddii aad saa u isticmaasho aad buu kuu anfacayaa. Waxaa kaloo ka mid ah saliidda la yidhaahdo sayt allows almur, innaga aada iyo aada waddankeenna uma taalo, carabahaaba haysa. Waxaa kaloo ka mid ah saliidda la yidhahdo sayt alqaranful, geedkeennan aynu idhaa dhegayaraha saliid baa laga sameeyaa. Saliidda qaranful baa la yidhaahdaa. Saliidda waxaa la isticmaalayaa saliidda sinsinta ee aynu haysanno ayaa dabka la saarayaa, dabadeedna saliiddii qaranfulkii baa lagu darayaa. Labadaas saliidood oo aada isku dartay baa habeenkii muddo la isticmaalayaa. Sida la tajribeeyey waxyaalaha isha iyo sixirka iyo jinkaba Ilaahay uu ku daweeyo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah geedka rumaanka la yidhaahdo, qoloftiisa intoo la ridqo ayaa la hariyaa ama waa la radiyaa, dabadeedna biyihiisa ayaa la cabbaa. Geedkaasi waxoogaa wuxuu leeyahay calool istaag buu leeyahay haddii aad aada u cabto, markaa waad yaraysanaysaa haddii aad isticmaal istidhaahdo. Isna waa geedaha aada iyo aada loo isticmaali karo marka xanuunada lala dagaalamaya. In yar waxaan isdul taagayaa haddii aan la yidhaahdo geedka rayxaanka la yidhaahdo. Arrayxaan waa geedkan masaajidada iyo lagu horbeeri jiray. Geedkaa laftiisa haddaad saliid ku shiisho, dabadeedna aad dihaan ka dhigato habeenkii markaad sii seexanayso, Marka inta xanuunkaasi kaa ba'ayaba haddaad laasimto dawooyinkan, wax dhiba ma leh. Qof baa waxaa laga yaabaa hal toddobaad inuu kaga baxo, qof baa waxaa laga yaabaa inuu bil iyo dheeraad ku qaato, qof baa waxaa laga yaabaa dadaalku inuu 6 biloodba ku gaadho. Waa kala duwan yihiin culayska xanuunku uu leeyahay. Oo taa waxaa idinka markhaatiya jasadka markaynu daweynayno xanuunada qaarkood 21 cishaa lagu qoraya antibiotiga, xanuunada qaarkoodna sida TB-da 8 bilood baa lagu qoraya. Sidaasoo kale xanuunadana u kala qarawan yihiin. Ciddii marka aqoon laha haddaad kala tashato. In yar waxaan isdultaagayaa si aydinaan ugu kadsoomin inaan wax yar, kutub badan baa jirto sixirka laga qoray ama sixirka ay ka bartaan kuwa sixiroolayaashii. Markaa si aa uga baraarugsanataan kutubtaa ama cidda haysata aad markiiba u fahamtaan inuu sixiroole yahay, waxaan jeclahay inaan asmaa'da kutubtaa sixirka laga barto qaar ka mida, weliba kuwa dalkeenna aada u yaalay, wadaadadii hore qaarkood ay haysan jireen ama sixiroolayaashii maanta joogaaba ay isticmaalaan, inaan wax yar idinka tilmaamo. Waxaa ka mid a oo weliba number one-ka ah qoraalka ay yidhaahdaan Shamsulmacaarif Alkubraa. Shamsulmacaarifka kitaabka yidhaahdaan waa sixir meermeersan. Waxaa labeeya Allu'lu'u waalmarjaan fii taskhiiri muluuki iljaan. Magacyo aada iyo aada u qurux badan bay u bixiyaan, Allu'lu'u waalmarjaan fii taskhiir muluuki iljaan. Waxaa ka mid ah Sharcu lcahd, Sharxu lcahd alqadiim. Wuxuu sharxayaa ballankii qadiimka ah ee ibliiskii iyo bini aadmigii la shaqaysanaya ay wada galeen. Waxaa kaloo ka mid a kutubta aad in badan maqli doontaan ama maqasheen, Manbacu Usuulu lxikma. Manbacu Usuulu lxikma waa kutubta sixirka adeegsata. Afartaa kitaaba hal nin keliyaa wado. Dabadeed markuu qabriga ku soo qoray, markuu mu'alifka noqday buuni oo kutubta qoray dabadeed, buu Imaam Khasaali isagoo qabriga ku jira intuu kitaabkii Awfaaqa ahaa qoray miyuu dabadeedna ifka inoogu keenay? Hada macquul? Macquul maaha. Safxadday ku taallaa beeni lug la qabtay leedahay. Marka Imaam Alghazaali kitaabka la ydhaa Awfaaqa male, isagaana isku markhaati furaya qoraalku. Kaasina wuu jiraa. Waxaa kaloo jira kutub ay aada u isticmaalaan sixiroolayaashii. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Addayrabiyu Alkubraa wasuqraa, laba dayrabi oo hal nin keliya wada leeyahay. Addayrabi in badan baa maqasheen, iyo kutub kaloo aada u fara badan. Waxaa kaloon in yar baraarujinaya kitaab baa isna jira la yidhaahdo Kitaabu Araxma fi Aibi waalxikma. Kitaabu Araxma fi Aibi waalxikma, kitaabkaas waxay u nisbeeyaan Imaam Suyuuti. Imaam Suyuuti oo wada garanaysaan. Kitaabkaa waxa ku jira haddaa gudihiisa aqridaana, foolxumada Ilaahay baa yaab ku keenaya. In badan baan markaa isweydiinayay, siday isu qaban kartaa hada alimaam aljaliil iyo waxaan ku yaala buuggan la yidhaahdo Alraxma fi Tibi waalxikma. Baxhi dheer dabadeed waxaan ogaaday kitaabkan in lagu been abuuranayo oo loogu suuq samaynayo inuu qoray Imaam Suyuuti. Waa been abuur loogu suuq samaynayo, laakiin kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta uu qoray nin Yamani ah oo la odhan jiray Mahdi bin Ibraahim Almuqri.